Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta ayaa uga hadlay xaaladda guud ee dalka oo ugu horeeya dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Khawaarijta Shabaab iyo qorshayaal cusub oo dowladda ugu tala gashay hagaajinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Wasiir Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka hadlay ololaha $1 ku difaac dalkaaga oo dhowaan madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay iyo amaro la duldhigay shirkadaha isgaarsiinta bixiya oo ah inay diwaan geliyaan macaamiishooda.
Kulankaasi waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booriyey madaxdaasi inay dardar geliyaan howlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo laga hortagayo khawaariijta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday inay labanlaabi doonaan howlahooda, lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo in laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sidaad la socotaan, Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortagga maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering and Combating Terrorist Financing Committee, NAMLEC, waxaa shalay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii February 2023-ka ay soo saareen qodobo lagu xoojinayo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Qodobadaasi oo 10 ka koobnaa ayaa waxaan ka xusi karnaa laba ka mid ah, sida in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta adeegyada lacagaha mobileka laga dalbaday in ay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna inay sawir faraha ka hayaan macmiil kasta oo loo furayo simkaad cusub, kuwa hore u haystayna la siiyey muddo 90 maalmood ah in lagu diiwaangeliyo.
Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay digniino ay dowladdu u jeedisay cid kasta oo la macaamiisha kooxda khawaariijta ama u hoggaansanta amarkooda boobka hantida shacabka iyo dhiigooda ay ku banaysanayaan.
Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa dhanka kale ka dhawaajiyay in dib loo furi doono dugsiga tababarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Qorilow oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka si loogu tababaro ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsigii tababarka ciidamada ee Qorilow oo ka mid ahaa dugsiyadii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.